Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada stuudiyagan aynu ku leenahay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Tanlaas Caanood. Waxaa inoo soo gudbin doonaa barnaamijkan Shib ka Dheh, anigoo ah Cadif. Waxaana markasta kusoo qaadan doonaa bosyada iyo kommentiyada cajiibka ah. Dad yahow halista ahi halkan nagala socda mar kasta iyo xilli kasta. Waxaan idin leenahay daawasho wacan, dhegeysi haboon, commenti wacan, share wanaagsan iyo like meesha aan ka marnay. Haddana waxaan u gudbaynaa bostiga ugu dambeeyey aanu soo wada galnay anigiyo Maxamed Cabdulaahi Faarax. Maxamed, maadaama aad u jeeday dhankan social networka, gaar ahaan Facebooka, in aynu soo gelinay sawirkeenii labadeennii ee ugu dambeeyey, maxaad la yaabta oo aad kala kulantay? Commentiyaad la yaabtay maxaa ka mid ahaa?
Iga tag. Bismillahi raxmaan raxiim. Runi horta runtii sawir aad nagu gaaday buu noqday sawirkan. Hal mar ku war helay uun isagoo yaala meeshan bartan social mediaha ee Facebooka. Aad commentiyo iisoo tiijay, commentiyo aad iisoo tiijay, commentiyo aad iisoo jiitay oo qosol badan leh ayaa ku arkay. Waxyaalihii igula yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa commentiyo qosol badan oo top ah iyo commentiyo aan fahmi waaye wax alaale waxay yihiin kuwan luqad kale uga waran baan ku aragnay. Haddaan u guda gulno commentiyada, gabadha la yidhahda Habi Ina Ibrahim Muhamed waxay soo qortay "Kuna kitu Cadif". Adigaa u jawaabay runtii wax alaale iyo waxay ka wada anagu maana fahmin, bal noo micnay halka.
Wallahi halkaas oo kale waxay igu noqotay waxyaabo aan aad ula yaabay. Kadibna waxaan markiiba ka fikirnay luqadanu maxay noqon kartaa. Deedna waxay noqotay adigu Kenyati dabcan.
Swahili ah.
Weliba luqadda saad sheegtay waayaan Sawaaxili bay noqotay. Markiiba dee Google Translate baa jiro, copy paste un baan idhi oo waan fahnay waxay ka
Wariyaa, halis halis baa tahay.
Ha, halis.
Halis halis baa tahay wuxuu ku leeyahay. Marka waxaad ugu jawaabtay "Sawakitu". Habi Ina Ibrahim Sawakitu. Marka iyana maxay noqonaysaa baad malanaysaa?
Kolley kama foga, aad u mahadsan tahay un baan qoro. Deedna kolley waa mahadsanid, waa mahadsanid bay.
Sawakitid unba mahadii unba adna
Mahadii unba soo noqonaysaa.
Waxyaalihii iyana nooga sii qosolka badnaa waxaa kamid ah Cabdirashiid Xasan Cadde oo ninka aad isku halka meel ka mid a jidhka aad iska shabahdaan.
Ha, dhanka timaha. Sax, waa dhaweyd.
Aad iyo aad, ha. Wuxuu ku soo qoray "Timaha iska gaabi". Halkaa wuxuu kasoo muujiyey walaac buu ka muujiyey inaad timihii aad ka barajaysay. "Timaha iska gaabi" buu ku yidhi. Markaa maxaad ku jawaabaysay isna?
Wallahi halkaas waa meeshii aad kugu qasab. Subax bay ahayd, anoo aroortii saa usoo toosoon oo weliba timihaas waxaan u shalayn oo dareemaysa qofka timaha badan dhibaatada haysataa. Baan arkay oo suu leeyahay "Adeer, timaha iska gaabi", timaha buu eegayahay. Saan ku uri "Maqaska ii dhib, iska gaabi." Isagiiba wada haystaba waan soo gudbin ba iska jarin ba weli.
Isagii soo dhaaf soo dhaafi.
Soo dhaafi waayey.
Macnaha marka adigu iska soo gaabisa inoo ahaato.
Ah, saas baan ku niri.
Ninka isna aad baad ugu jawaabtay. Adiga ku xiga dee, intaan sii wadan, bal adiguna kuwii kaa qosliyey, kommentiyadii aad aadka ugu qosashay topka ahaa, bal noo soo yeerdaa.
Maadaama ay goob tahayd goob qostal iyo madadaalo ay ka socotay, waxaa aad noo soo jiitay dhankan kommentiyada Marwaa Shacni hadal ay ku leedahay ama qoraal ay kusoo gudbinayso inan kaa yeeray oo adiga hadda adigu sheegaysaa qishka aad buu yaqaanaa, aad iyo aad mooji garan maayo, laakiinse kuley lagu sheeg arrinta maxaa ka jira inaad qishka aad u taqaanid?
Horta in badan ayaamahan in badan oo ka mid ah dagaal dhinaca social mediaha ee nagula jirtay, waxay tiri qishkaa aada ugu badan, qishku noocyadiisa, qishka laftirkiisa noocyo badan. Marka waxaynu ka sugaynaa qishku makii taxaanka, makii timaha la iska qishay, makii styleka, dhinacyaa laga qishayey. Jawaabtaynu ka sugaynaa. Jimcaale Faarax Sulub.
Jimcaale Faarax Sulub wuxuu yidhi: "Weliba anigu canfariga baan ku gabyaa." Afka canfarigu ninkaas.
Jabuuti laga hadlo.
Haddee wuxuu ka bilaaba, waxaan malaynayaa inuu xamxambaxa Kolley.
Dileyta Maxamed Dileyta miya?
Intaasaa waa ka
Halis weeye ninkaas, halis weeye, halis weeye. Adna shan shan.
Axmed Duco.
Suldaanka wuxuu jiraa ninkani hadda dhinacan Garoweyu aaday oo
Oo arrintaas waa posti ugu dambeeyay uu soo dhigay oo kii lahaa waxaan ka war doonayaa.
Ka war doonayaa xildhibaanada.
Waay ay dhibaato ku taagan tahay xildhibaanada.
Isaga laftigiisa waxaan u malanaya musharaxiinta ka mid ah.
Waa Garaadkii horta muxuu dadka waa xabad.
dadka
Waa commentigaas waa xabad. Wuxuu leeyahay muxuu horta garaadku dadka hoos u eegaa? Dee garaadku bulshadiisa iyo dadkiisa iyo ummadiisa dee waa inuu hoos u eegaa, soo maahan?
Kor inaad u tiqraarnaata un maaha moogta.
Saas baan anugu qabaa.
Adigaba inaanu Garowe jirta oo kula soconaa moogta.
Tawaka ha garaadkooda hoos buu ku eegay inaad Garow u jirta inta uu kula socdaa. Ya dadka la yaab kale aan dib u eegnayo, maxaa kaloo ka mid ahaa?
Quincy Susana the Mother Lover, the Mother Lover. Kuwii hore kelmad kelmad bay baahid wixii la fahmi kari waaye, paragraph dhan bay soo qortay oo runtii aan anigu fahmi waayey. Manyang wan kuna kituhaba adiga u jawaabay postiga commentiga.
Oo waxaan nidhi, Dada yangu Madongo oo ahayd aad baad umahadsantahay, meesha waxba kama jiraan oo saa sheegtay.
Oo waxaa ku caawiyey isna Google Translator.
Google Translator kaasaan xaggiisaan aaday.
Asant ba haddana ugu jawaabtay, waxay ku tiri karibu karibuda in yarna ma fahansantahay.
Taa way waa adkaatay, waan ka tegey.
Commenti isna halgaad ah baa jiray, bal commentigiisa inoo akhri.
Wuxuu ku leeyahay Cabdifataax Maxamed, tiisoo kaluu kaa eegaya, ha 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 saaxiib. Waa dee,
Ha ku hadlin wey taasi, tiisoo kaluu kaa eegaya.
Sax.
Runtii annagu arrimaha maanan eegayna, cambaarayn baan u tuuraynaa.
Halis baa tahay baan ku leenahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa oo inoo soo jeedin doonaa kommentiyadii cajiibkaa dadka ay aad ula dhaceen misena soo jiitay.
Khatar baa Sidoo kale haa, waa kan: 1000 gabdhood ayaan arkaa, 100 gabdhood ayaan aqaanaa, 10 gabdhood ayaan la kaftamaa, laakiin hal gabar ayaan ka jeclahay. Hal xabba xitaa ma jeclid buu dadka xabuursan.
Sawirkaan soo dirsaya. Anaa la sugaya miya?
Halis yahay ha.
Waxa ugu koowaad ee ugu horeysaan cambaarinaya waxa weeyaan barnaamijkan iyo Icelandan beryahan socota. Ilaahay baa lacag bixiya, laakiin gabdhaheena reer Laascaanood, reer Soomaaliyeed ee qabqabow ee qurquruxda badan ee qalanjooyinka ma jirta wax loo dee mid dhigo. Iska aada qoladiina Iceland u socotee lacag doonta qaylinaysa, Iceland iska aada. Aniga iyo Faxdi iyo garaadkii baa u hari doonaa waxaa soo hablaa. Bye bye baan idin leenahay. Romanticnimadii annaga nagu hadhay, annaga unbaa iyaga u hadhaynaa. Taas waa kuwaan cambaaraynayo. Boostigaygii ugu dambeeyey, qof kastaaba wuxuu arkaa kumanaan gabdhood iyo boqolaal kun oo qof gabdhood, laakiin 100 baad ka taqaanaa, 10 laakiin waad la kaftantaa ama mar kasta waad isku taxalluqdaanoo exactly, laakiin dee midunbaa wadnaha ku taabanaysa, soo ma? Ewa, mid baa iga dhex baxday aniga 10kaasay mid ka mida weliba exactly way u egtahay, laakiin weli lama hubo.
Inta aynu ku kulmayno kommentiyadan iyo bostiyadan kuwa la mid ah, waxaan idinka tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Is aragti dambe oo xiise leh oo share iyo like iyo commenti leh. Mar kasta oo hadalkaagu na cajibiyo waa mar kasta oo aan adiga soo qaadano hadalkaaga. Ku dadaal waxyaabaha dadka ka farxinaya, kuwa layaabka leh iyo kuwa naxdinta lehba ee caddaynta u badan. Dad iyo halista ay waxaan isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.